Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a beesha Mudulood oo maanta shir ka yeelanaysa halista ay wajahayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lamaanihii dartooda loo dilay Axmed Dowlo oo hanjabaadyo iyo cabsigelin lagu hayo. Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Uganda oo kulan xasaasiya ku yeeshay Nairobi. Taliyaha sirdoonka Nigeria oo booqasho qarsoodiya ku jooga Muqdisho iyo Fahad Yaasiin oo qaabilay. Iyo maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka? Intii hor saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogta u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatan warkii oo fidsan. Waxaa shalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaasoo ka dhacay hotel Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Odayaasha beesha uu kasoo jeeday Sheekh Shariif iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa maanta ku ballamay mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana loo yeeray xildhibaanada ay Mudulood ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha ayaa sheegay inaysan aqbali karin sida loola dhaqmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo hadalkii daba joogay ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee digniinta ahaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulanka Mudulood kadib la qaban doono kulan ay ku dhan yihiin beelaha Hiraaba, islamarkaana looga hadli doono xiisada soo korortay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Mudulood ayaa kulanka ka qaybgeli doona, waxaana la filayaa in go-aano ay kasoo baxaan, sida ay noo sheegeen odayaasha dhaqanka Mudulood qaarkood. Dhanka kale, lamaanihii dartooda loo dilay Axmed Dowlo ayaa halis wajahaya kadib hanjabaadyo iyo cabsigelin lagu hayo. Hanjabaado cusub iyo cabsigelin ayaa lasoo diristay wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo iyagoo laysku diidan yahay isku guursaday magaalada Muqdisho sanadkii hore. Lamaanahan oo guurkooda uu sababay dhimasho ka dhalatay faquuqa guurka. Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo xaaskiisa ayaa muddo sanad iyo dhowr bil ah ku dhowmaalaysanaya magaalada Muqdisho, iyadoo qoyskiisana ay ka barakaceen Muqdisho oy aadeen xeryaha qaxootiga Kenya. Haddaba Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa ka waramaya hanjabaadyaha ay sida joogtada ula kulmaan.
Wuxuu yahay aniga meelaan ku xiranahay, qol aan ku xiranahay, sariir la-aan ay haaso marka ugu horeeto. Waxaa igu sabab ah meelna ku xirnaan hanjabaadka inay weli igu socoto ilaa hadda taanfimikii hataa hanjabaadka ay ka dhamaanin oo weli aniga ilaa hadda tan aniga adeerkii la dilay si xun loo gubay. Haddana maanta gacanteena aniga garbaneyno, aniga yaa cabsaneyno. Marka saas aniga waa lii hanjabaada, mar badanaa telefoon igu soo diray, lambar badan aa iska bedelay. Marka dhibka iyahaas waa dhibkaas. Ilaahay wuxuu isiiyey wiil, Allah igu siiyey walaashayda Ruqyo, aan xaaskii walaashayda ana Allah watacaala ugu kalsoonahay, iyada si fiicnaa ugu kalsoon tahay. Marka waxaan rabnaa nolol fiican inaan helno oo wadankan marka wadan oo amni fiican inaan meel geeyo oo meeshaas oo aniga oo amnigeena ku heli karno oo ku shaqayn karaan. Haddii goobka bixi karaan anaan bashaafanahay TV dad bulshadana mataali lahayn, laakiin qofkaas oo cabsanayo oo naftidiisa oo cabsanayo, saas aageeda guriga uu xariisan naftidiisa waa cabsanaya, waana igu soo hanjabaada.
Geesta kalena, taliyaha sirdoonka Nigeria Axmed Rufai ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ku qaabilay xarunta dhexe ee NISA. Taliyaha sirdoonka Nigeria oo ay la socdaan saraakiil ayaa xaflad cashe sharafa loogu sameeyey xarunta ugu weyn NISA oo ku taala degmada Shibis, dhabarka dambe ee dhismaha Barqadiijo. Qaar ka mid a taliyaasha sirdoonka dalalka Carabta iyo Afrika ayaa dhowaan siyaabo kala goonigooni ah booqasho ugu yimid magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah taliyaha sirdoonka Angola, Jabuuti, Qatar, Suudaan iyo qaar kale oo safarkooda qarsoodii uu ahaa. Wararka ayaa sheegaya in taliyayaasha sirdoonada Soomaaliya iyo Nigeria ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka argagixisada, una wadaagi lahaayeen xogaha iyo khibradaha, iyadoo labada dowladood ay dagaal kula jiraan Boko Haram iyo Shabaab oo labaduba ah laba kooxood oo caalamka looga aqoonsan yahay Inay yihiin argagixiso. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shir gaara la qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal iyo amuuraha guud ee gobolka ee ay labada dal danwadaagta ka yihiin. Labada hogaamiye ayaa kamid a madaxda kala duwan ee lagu casuumay ka qaybgalka shirka dadweynaha iyo horumarka ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay, kaasoo ka furmay magaalada Nairobi. Shirkan oo uu hogaaminayo Sanduuqa Qaramada Midoobay Horumarinta Dadka ee UNFPA ayaa lagu jaangooynayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee higsiga xasiloonida horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in Yoweri Museveni uu yahay saaxiib gaar ah oo Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadda cajiiba ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarka iyo dadweynaha, isagoo kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Si aan u hirgelinno barnaamijka ICPD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo. Caalamkan isku xirmay cidna cidlo kagama tegi karno. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo iyo fursad u abuuridda dhallinyarada adduunka, kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan Afrika. Sidaasi awgeed, waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqayno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah. Aas-aasi ahaan, iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada keliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sannadda 2030.
Somalia has a young but growing population.
Soomaaliya waxa ay leedahay dadweyne da'yar oo koror ku socdo, islamarkaana magaalooyinka xoog u soo gelaya. Marka la tix raacayo qiyaasta tirakoobkii dadweyne ee sannaddii 2014 laga sameeyey Soomaaliya, dadweynaheennu ku dhowaad waa uu saddex jibaarmay muddo 20 sano gudaheed ah, oo ah intii u dhexaysay 1975 ilaa iyo 2014. Tan waxaa ku biiraya ilaa 2 milyan oo qurba joog ah oo caalamka ku firarsan. Mar kasta xisaabta waxaan ku darnaa qurbajoogta Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxa ay door weyn ka qaateen taageerada qoysaskooda, bulshadooda iyo dalkooda markii ay jireen caqabadihii ugu adkaa. Ilaa haddana door weyn ayay ka ciyaaraan geediga aan ugu jirno gaaritaanka horumarka waara.
Brings opportunities and challenges for Somalia. And 70% of our population
Korarka dadweyne ee Soomaaliya waxa uu wataa fursadihiisa iyo caqabadihiisa, maadaama 70% dadweynuhu uu da ahaan ka yar yahay 30. Waxaa Soomaaliya ka jirta caqabad dhab ah oo la xiriirta bixinta fursadaha iyo adeegyada dadweyne. Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsannahay baahida loo qabo in si deg deg ah loo taageero dhallinyaradeenna si korarka dadweyne aan uga faa'iidaysanno dhanka xasiloonnida iyo abuuridda fursado loo siman yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladdeennu waxa ay si aan kala joogsi lahayn uga shaqaynaysaa sidii loo xaqiijin lahaa dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, si aan u kordhinno ka faa'iidaysiga khayraadka gudaha una kobcinno dhaqaalaha inta uu socdo dadaalka aan ku doonayno deyn cafiska, si ay noogu suurto gasho helitaanka maalgelinta hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda, taasi oo keenaysa in aan dardargelinno maalgashiga adeegyada dadweyne, gaar ahaan waxbarashada, xirfadaha, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi deg deg ah loo qabo.
Maternal mortality rate across the country by no less than 25% by 2030. 2030.
Dowladda Soomaaliya waxaa si dhaba uga go'an inay hoos u dhigto xaddiga guud ee umulraaca dalka in aan ka yarayno 25% sannadda 2030, iyada oo loo marayo tababaridda iyo shaqaalaysiinta 1000 umuliso oo dheeraad ah. Tirada heerkeedu sarreeyo.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalaya shir sanadeedka nabadda Baariis ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Kulanka oo qeyb ka ahaa shir duceedyada uu ra-iisul wasaaraha la qaadanayo madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha nabadda Baariis ayaa looga hadlay amniga, nabadgelyada, taageerada saaxiibada Soomaaliya iyo dib u kabashada dalka. Kulankan ayaa ahaa kii labaad Oo ra-iisul wasaare Khayre uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, iyadoo sanadkii 2017-kii kulan gaar ah uu ku dhex maray xarunta New York ee Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa ahaa dal xiriir xoog leh iyo iskaashi uu kala dhexeeyay Soomaaliya xilligii Midooda Soofiyed, hase ahaatee xiriirkoodu waxa uu xumaaday kadib dagaalkii 1977 ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada dal ayaa u muuqda inay dib u soo celinayaan cilaaqaadkooda, waxaana horey u jiray kulamo labada dal dhex maray oo looga hadlay soo celinta xiriirka, iskaashiga iyo taageerada ciidanka Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto. Kulanka oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay in taageerada Finland ay qeyb weyn ka qaadatay dadaalada nabadeynta iyo dhismaha dowladnimo, uuna rajeynaya in dowladda Finland ay si buuxda uga taageerto dadaalada deyn cafinta. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka oo nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.